Waxaa inoo bilaabanaya tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah oo uu inoo akhriyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Dhegaysi wanaagsan, aan ka faa'iidaysanno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, annagoo xaafadaheenna, guryaheenna, fadhiyadeenna joogna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adinkana ay dib fududeeyo, shiikha iyo inta shaqaynaysana u soo duceeya, dhammaan walaalaha khayrka ka shaqaynahaya. Baarakum allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Falyatafadal mashkuuran Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
Min fadlihi, fadligiisa, walacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad markaa shukrisaan. Wasakhara, wuu sakhiray Ilaahay lakum adinka maa fi samaawaati, waxa samaawaadka ku sugan oo dhan, iyo wamaa fi lardi, waxa arlada ku sugan, jamiican xaale ay dhan yihiin, minhu xaggiisuu Ilaah ka sakhiray subxaana wa tacaala. Jamiican xaale ay dhan yihiin, minhu xaal ay Ilaahay xaggiisa ka ahaatay taskhiirka yuu Ilaahay idiin sakhiray. Samaawaadka waxa ku sugan xagga kore roob baa ka imaanaya, hawadii, wax kastoo khayr ahaa. Wamaa fi l ardi, arlada waxa ku sugan oo bada ah, oo wixii ka soo baxa ah, oo xayawaano ah, oo waxyaabo aad cuntaan ah, jamiican dhammaantood minhu Ilaahay xaggiisa ayuu ka sakhiray, ama minhu xaggiisay ka ahaadeen. Inna fii daalika, arrintaa la aayaatin, aayaad baa ku jira, yay ugu jiraan, liqowmin yatafakkaruuna, qoom fikiraya, qoom fikrad leh, fahmaayo arrintan in taskhiir Ilaahay yahay, fikirayo caqligooda iyo diinka intay isu kaalmaystaan uga soo baxaya inay Ilaahay caabudaan, in waxaan la sameeyey Ilaahay sakhiray ciyaar ciyaar aan loo sakhirin, in xisaabtan iyo xisaabtan ay ka dambayso, xaaladahaasuu Alla ugu talagalay. Aayaadna waxaa loo geliyey dadka fikiraya diinku inuu xaq yahay, Ilaahay inuu awood leeyahay, diinta Alla inay fulayso mar walba amarka Ilaahay soconaya. Wasakhara, wuxuu idiin sakhiray Ilaahay lakum adinka maa fi samaawaati wamaa fi alardi, wixii samaawaat iyo cirar xaggooda ahaaday ama gudahoodii, waalardi arlada, jamiican xaale ay dhan yihiin ayagoo dhan, minhu Ilaahay xaggiisa ayaa laga sakhiray, minhu xaggiisay ka ahaadeen, xaal oo xaggiisa ay ka yimideen samaawaadka iyo arlada iyo taskhiirka Ilaahay sakhiray waxa ku dhex sugan. Inna fii daalika, arrintaana la aayaatin, aayaad baa liqowmin, qoom ay ugu jiraan, qoomkaasoo yatafakkaruuna, markaa fakaraya. Qoom fikrad iyo garaad leh buu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala inay ku caqli qaataan, inay ogaadaan, inay ku fakeraan. Qul waxaad ku tidhaahdaa, waxaad dhahdaa rasuulkii Allow, liladiina kuwii aamanuu rumeeyey, iska cafiya, iska cafiya dheh. Aamanuu ikfiruu, yakfiruu ha cafiyaana, liladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynaynin ayaama Allaahi, Ilaahay ayaamihiisa, liyajziya inuu abaal mariyo darteed qowman qowm bimaa kaanuu yaksibuuna, wixii ay ahaayeen kuwa kasbada inuu Ilaahay ku abaalmariyo. Aayaddu waxay tilmaamaysaa inta aan muslimiinta la amrin inay iska celiyaan gaalada. Waa intaysan soo degin udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu, waa la fasaxay mu'miniinta inay dagaal galaan inta aysan soo degin. Ilan suuradda aan ku jirna waa makiya, suuradaha makana inta badan gacmihiina celiyaa la oran jiray, kufuu aydiyakum, gacmihiina reeba, salaada tukada, sakadana la baxa. Xaaladdu markay meeshaa maraysay ayuu Ilaahay tilmaamayaa oo xilligaasaa laga hadlayaa. Qul dheh liladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo iimaanka laga helay, iska cafiya ku dheh gaalada, yakfiruu ha cafiyaana ayagane, yakfiruu ha dhaafaano, ha iska saamaxaano, liladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynaynin ayaama Allaahi, Ilaahay ayaamihiisa, laa yarjuun ay laa yakhaafuun, haddii kale aan ka cabsanaynin ayaama Allaahi, Ilaahay ayaamihiisa, waxyaabaha dhaca ee gaalada loogu talagalay oo dhibkii rafaadkii cadaabka ah, kuwa aan ka baqaynin ha iska dhaafaana, waa kaafiriintee. Ama laa yarjuuna aan rajaynaynin ayaama Allaahi, Ilaahay nimcooyinkiisa. Ilaahay nimcooyin buu bixiyaa, qole baa jirta nimcooyinka Alla ka quusatee gaala ah, kuwa ha iska saamaxaano. Waa in allaala intaan la farin haddii dhibaato ay gaarsiiyaan amase ay ugu soo xadgudbaan inay markaa iska celiyaan.
Waa intaysan soo degin hadday idinku xadgudbaan, factaduu calayhim bimithli ma ctadaa calaykum. Saa darteed buu Ilaahay amrayaa muslimiinta inay iska saamaxaan, macnaha inay iska dhaafaan, inay ka jeestaan. Yakfiruu, ha ka jeestaano, liladiina laa yarjuuna, kuwa aan ka baqaynin, ayaama Allaahi, Ilaahay ayaamihiisa, waxyaabaha dhacaagee cadaabka ah ee gaalada loogu talagalay. Ama laa yarjuuna ayaama Allah, ayaama Allah macnaha nimcooyinka Ilaah subxaana wa tacaala. Liyajziya qowman, qoom inuu abaalmariyo, bima uu ku abaalmariyo, kaanuu ay ahaayeen, yagsibuuna kuwii kasbada. Man camila saalixan, qofkii camal fiican sameeya, falinafsihi, nafsadiisunbay anfacaysaa, naftiisaa iska leh. Man ruuxii camila, camal qabta, saalixan, camal saalix ah oo fiican, falinafsihi, nafsadiisaa intifaacayso, nafciga iyo wanaagga iyo jannada iyo abaalgudka fiican ee ka dhalanaya camalkaa fiican naftiisaa ku raaxaysanaysa. Waman asaa'a, qofkii xumeeya camalkiisana, fa calayha, korkeeday ahaatay. Qof allaala qofkii camalkiisa xumeeyo wax xumaana la yimaado, waman asaa'a, qofkii xumaan falana, fa calayha, dusheeduunbay ahaato, cadaabka ka ratibmaya iyo ciqaabka Alle iyo carada Rabbi ee ka soo degaysaa dushiisay ahaatay. Humma intaa ka bacdi ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisaa, turjacuuna, laydiin celinayaa. Dhammaan kii camalka fiican qabtay iyo kii xumaanta sameeyeyba xagga Rabbiyaa la wada aada. Meeshaasaa lagu wada abaal xisaabtamayaa, meeshaasaa qof kasta abaalkiisii lagu siinayaa. Qofkii camal fiican qabsamaday oo camal wanaagsan sameeyo, Ilaahay raalli ka yahay, kitaabka Rabbi wuxuu u diray sameeyey, naftiisa intifaacaysa. Falinafsihi, naftiisay u sugnaatay camalkaa fiican ee uu qabtay, jazaha iyo abaalgudka fiican ee ka dhalanaya oo ka ratibmaya, ka imaanaya, naftiisa iskale. Qofkii xumaan fala, waman asaa'a, qofkii xumeeya camalkiisana, fa calayha, korkeeday markaa ahaato, ayaday u go'an tahay, ayaday ka go'an tahay. Humma intaa kadib ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisaa, turjacuuna, laydiin celinayaa, oo dhammaan meesha loo noqonayo waa Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Walaqad aataynaa, waanu siinay, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, alkitaaba, kitaabkii baanu siinay, waalxukma, xukun baan siinay, waalnubuwata, nebinimo ayaan siinay. Warasaqnaahum, intaa waa xaggii sharafta aakhiro iyo wixii darajada sare xagga aakhiray ku heli lahaayeen adduunka. Warasaqnaahum, waxaan ku quudinay, min altayibaati, tayibaadkii, sheeyaasha xalaasha ah ee tiibkee fiicfiican. Wafadalnaahum, waxaanu ka saramarsiinay, cala alcaalamiina, caalamiinta dushooda, caalamka dushiisa ayaan ka fadilnay kana kor qaadnay reer Bani Israa'iil. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa reer Bani Israa'iil wanaagyadii loo galay, khayrkii wanaaggii Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Qur'aankay noogu imaan doontaa reer Bani Israa'iilay xusuusta nicmada Ilaahay oo korkiina ahaatay. Waqti Ilaahay subxaana wa tacaala id jacala fiikum ambiyaa, nebiyaaluu idinka soo saaray oo idinka dhiga, wajacalakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ta axada min alcaalamiin. Waxaan caalamkaas dar axad saaran la siinin ayaa laydin siiyey. Taasuu Ilaahay ku tilmaamayaa. Walaqad aataynaa, waanu siinay, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, alkitaaba, kitaabkii baan siinay, waalxukma, xukunkii baan siinay. Xukunka waxaa suuragala fiqiga in loola jeedo, fahamkay kitaabka fahmeen ama xukunka ay dadka kala xukminayeen laftigeeda waanu siinay. Waalnubuwata, nebinimona waan siinay, oo way iska kala dhexdhexli jireen. Warasaqnaahum, waxaan ku arsuqnay, min altayibaati, waxyaabaha tayibaadkee fiicfiicanee xalaasha ah qayb ka mid ahna waxbaan kaga arsuqnay. Wa fadalnaahum, waxaanu ka kor qaadnoon ka fadilnay, cala alcaalamiina, caalamiinta oo dhan. Caalamkoo dhan baa kor laga qaaday. Haddii saa la yidhaahdo, waxaa suuragal ah in loola jeeda caalamkii zamankaa jiray, wakhtigii ay joogeen, caalamkii ku soo aadaa laga fadilay, ama caalam kale oo ka fadli badan wuu jiraa. Ummadda Nebi Maxamed kama fadli badna. Saa darteed baa caalamkii wakhtigaa iyo xilligoodii jiray ayaan ka kor qaadnay. Wa aataynaahum, waxaan siinay oo aan ula nimid, bayinaatin, aayaad cadcad, bayinaat oo min alamri, amarkayga xaggiisa ah, amarka xaggiisa ama diinka xaggiisa shay bayinaad ah Oo wax kala bayaaniyo kala cadcadeeya ayaan siinay. Fama ikhtalafuu, isma khilaafin, ilaa min bacdi maa, wakhti kadib maahane, jaa'ahum uu u yimid alcilmu cilmigii. Markuu cilmigii u yimid ayay iskhilaafeen. Maxay isku khilaafayaan? Cilmi baaba u yimide. Waa baqyan, waa xadgudub ama baqyan xasidnimo baynahum dhexdooda ahaatay. Ina rabbaka, Rabbigaa, yaqdii, waa kii xukminaya, baynahum dhexdooda yowma. Dad intay iska fadhiisteen Ilaah subxaana wa tacaala diintiisa waxaan ahayn ku tilmaamay ama soo saaray inay ummadda ku hagaan ama ay dhaqan uga dhigaan ama shareeco la raac inay uga dhigaan, iska ilaali weligaa. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'a aladiina, kuwii hawayaalkooda, laa yaclamuuna, aan waxba garanaynin, aan cilmiga lahayn. Waata Nebi Muuse Haaruun looga digay: walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Walaa tattabicaani, ha raacina, sabiila aladiina laa yaclamuuna, dadka aan cilmiga lahayn sabiilkoodii, jidkooda waxba ha raacraacina buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Huma intaa kadib jacalnaaka, waan ku yeelnay rasuulkii Ilaahayow, calaa shariicatin, shareeca dusheeda oo min alamri, amarka xaggiisa ah, diinta xaggeeda ah ayaan ku yeelnay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ee fattabichaa, raac, walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'a aladiina, kuwii hawayaalkooda, laa yaclamuuna, waxba ogeyn. Walaqad aataynaa, waanu siinay, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, alkitaaba, kitaabkii baanu siinay, waalxukma, xukunkii ayaanu siinay, waalnubuwata, nebinimadiina waan siinay, warasaqnaahum, waxaan ku arsuqnay, min altayibaati, waxyaabaha fiicfiican xaggoodana waxbaan kaga arsuqnay. Wa fadalnaahum, waxaan ka fadilnay oon ka kor qaadnoon ka sara marsiinay, cala alcaalamiina, caalamiinta dushooda, waa caalamkii zamankaa jiraye. Wa aataynaahum, waxaan siinay oo aan ula nimid, bayinaatin, xujooyin cadcad ah oo min alamri, amarka xaggiisa ah, waa diintee. Fama ikhtalafuu, ismaynan khilaafin, iskama hor imaanin, ilaa min bacdi maa, waqti kadib maahane, jaa'ahum, uu u yimid, alcilmu, cilmigii. Markii cilmigii iyo xaqiiqdii iyo waxay wax ku kala ogaan lahaayeen uu u yimid ayay iskhilaafeen. Xilligaa laysma khilaafee maxaa dhacay? Waa baqyan, waa xaasidnimo baynahum dhexdooda ahaatay. Ina rabbaka, Rabbigaa, yaqdi, waa Allaha xukminayo kala xukminaya, baynahum dhexdooda qiyaamaha. Ilaahay waa Allaha kala saaraya subxaana wa tacaala. Rabbiga ayaa kala xukminaya oo kala saaraya fii maa shaygii kaanuu ay ahaayeen fiihi, shaygaa gudihiisa, yakhtalifuuna, kuwa markaa isu khilaafa. Huma intaa ka bacdi jacalnaaka, waan ku yeelnay rasuulkii Ilaahayow, calaa shariicatin, shareeca dusheeda, sharci dushiisaoo min alamri, amarka xaggiisee diinka ah ayaan ku dul yeelnay. Fattabic, raacahaa, sharcigaa raac, amarkaa ku soco. Ilaahay shariicada iyo diinka amarkiisa xaggiisa ka ahaatuu kuu soo dejiyey ku dhaqan ee asaga raac, ku xukuntan ee dadka ku xukun. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'a aladiina, kuwii hawayaalkoodii dooqoodu, laa yaclamuuna, waxba ogeyn, cilmiba aan lahaynba. Waxay ku hadlayaan ay dadka u tashriicinayaanna waa wax maskaxdooda ka yimid, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa ka fog. Innahum ayagu lan yugnuu, deeqi maayaan, canka, xaggaaga, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an, shay ay kaaga tari karaan ma jiree. Waxay Ilaahay xaggiisa kaa deeqi karaan ma leh. Cadaab Alla kugu talagaloo kugu soo socdo kaama celin karaan. Ilaahay halaag uu kugu talagalay kaama difaaci karaan. Nimco Ilaahay ku siiye kaama celin karaan. Idan wax ay yihiin ma laha, tabar ay leeyihiin ma laha, awood ay leeyihiin male. Raac macbuudka awoodda leh ee xaqa asaga uu u sugnaaday, ee dadka wanaagga amra, xumaantii waxa dhibayana ka reebaa waxa uu kuu soo dejiyey. Innahum, waayo kuwani, lan yugnuu, deeqi maayaan oo waxba kaaga tari maayaan, Canka xaggaaga min Allaahi ilaa xaggiisa wixii ka yimaada shay-an shay ay kaaga tari karaan ma jiro. Wa ina aldaalimiina daalimiintuna bacduhum gobolkood awliyaa'u bacdin gobolka kale ayuu awliya u yahay. Way istaageeraan, way isu hiiliyaan. Daalimka daalimka kale gobolkii waa gobolka kale. Wa ina aldaalimiina dadka daalimiintee dulmiga badan bacduhum qaarkood awliyaa'u bacdin gobolka kaluu awliye u yahay. Wallaahu ilaahayna waliyu lmuttaqiin, muttaqiinta weligoodii waaye subxaana wa tacaala. Waanu soo marnay allaahu waliyu aladiina aamanuu, ilaahay dadka mu'miniinta ayuu weli u yahay. Ilaahay weli buu u noqonayaa daalimiinta, wax weli ay leeyihiin ma jirto. Dalika biana allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Gaaladu wax mawlaa markaa ma laha. Idan daalimiinta gobolkood gobolka kale gargaare ayuu u yahay. Wallaahu ilaahayna waliyu lmuttaqiin, muttaqiinta ayuu weli u yahay, umuurahooda tawaliyaa, uu maamulaa, una gargaaraa subxaana wa tacaala. Haadaa midkani waa qur'aanku basaa'irun, waa caqli iftiimis yuu u yahay linnaasi dadka oo dhan. Wahudan waa hanuun, waraxmatun waa naxariis yuu u yahay liqowmin yuuqinuuna, qoomka yaqiininaya, qoomka yaqiinsan qur'aanka xaqnimadiisa, ku dhaqmaya, ku camalfalaya, dhib aan ku ahayn ee jecel, mar walba qalbigooda inshiraax ku ah, mar walba qalbiga ka jecel, mar walba ku macaansanaya aqrintiisa, ku camalfalkiisa, ayuu hanuun iyo naxariis u yahay. Midkani waa basaa'ir buu yidhi Ilaahay, waa wax lagu arko linnaasi buu u yahay. Dadku waa inay fiiriyaan. Haadaa basaa'iru linnaas. Ilahay aayad kale wuxuu ku tilmaamayaa faman absara falinafsihi waman camiya facalayha. Qofkii arkee eegee basaa'irtan iyo xaqiiqda fiiriyana asagay anfacaysaa, qofkii ka arag beelana dushiisaa loo qabsanayaa. Idan haadaa basaa'irun, midkani waa basaa'ir, waa aragtida xagga qalbigaa loola jeedaa. Tabsiratan wa dikraa likulli cabdin muniib, waa caqli iftiimis iyo waano addoon kastoo soo noqonaya. Idan haadaa basaa'irun, qur'aankani waa basaa'ir, waa caqli iftiimis linnaasi dadka ayuu u yahay. Wa hudan waa hanuun, waraxmatun iyo naxariis liqowmin yuuqinuuna, qoomka yaqiininaya ee qiraya qur'aanka xaqnimadiisa, qoladaasuu markaa u yahay. Am xasiba aladiina, kuwiima waxay u malaynayaan ijtaraxu sayi'aati, xumaanyaalka kasbaday, an najcalahum inaan kala mid dhigayno kaaladiina kuwii oo kale aamanuu rumeeyey wa camiluu asaalixaati camalka fiicanna sameeyey, inaan iskala mid ka dhigayna miyay u malaynayaan? Sawaa'an xaalo ay siman tahay maxyaahum noloshooda iyo wa mamaatuhum geeridooda inay saba yihiin, sidaa miyay u malaynayaan in lagala mid dhigayo? Saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna, waxay xukminayaan, waxay xukminayaan ayaa xumaatay. Waa la dhintay, lasoo bixin maayo, waa la baaba'ay. Muslimkii iyo kii Ilaahay rumeeyey camalka fiican la yimidna wuu baaba'ay. Kii kaafirka ahaa xumaanta sameeyey waa la dhintay, wuu baaba'ay. Saba in laga dhigay may u tahay taa? Waxba aan la soo celinayn, aan la is abaalgudayn. Aaway iimaanlihii iimaanka la yimid ee camalka fiican qabtay jasihiisa? War aaway daalimkii mujrimkaah xumaanta dhex gelaya ka joog laga waay cadaabkiisii wixii loogu abaalgudi lahaa? Idan isku mid ma noqonayaan, isku mid Ilaahay ma ka dhigaya subxaana wa tacaala. Idan masaasay u malaynayaan maxyaahum wamamaatuhum, noloshooda iyo geeridoodaba xaalo ay siman tahay, ma dhacaysa xaaladaa. Saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna, waxay xukminayaan, waxay wax ku jaangoynayaan ayaa xumaaday buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Am xasiba aladiina, kuwiima waxay u malaynayaan ijtaraxuu samaynayey asayi'aati xumaayaalka kasbanayey oo kasbaday oo sameeyey xumaayaalka, an najcalahum inaan kala mid dhigayna kaaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sawaa'an xaalo ay siman tahayay isku mid tahay maxyaahum noloshoodii wa mamaatuhum geeridooda. Maya, ma jirta arrintaa. Saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna, waxay xukminayaan. Wa khalaqa allaahu, Ilaahay waa Allaha abuuray alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda arlada bilxaqi, xaqnimo ku abuuray. Xaq ayagoo ah ayuu Ilaahay abuuray. Iyo walitujza inuu jaasiyu abaalmariyo kullu nafsin naf kasta bimaa kasabad waxay kasbatay, wahum ayagoo laa yudlamuuna aan la dulminaynin, ayadoo wax dulmiya uusan jirin, ayagoo wax dulmiya aan lagu samaynaynin. Ilaahay waa Allaha samaawaadka abuuray, Arladana abuuray xaqnimo ayuu Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala, bilxaqi, ayagoo xaq ku sugan. Walitujzaa, inuu abaalmariyo ayuu Ilaahay saa u yeelay, kullu nafsin, naf kasta, bimaa kasabad, waxay kasbatay shaqaysatay. Naf walba waxay camal ahaan u qabsatay inuu Ilaahay abaalmariyo. Wahum ayagoo laa yudlamuuna, aan markaa la dulminaynin. Afara'ayta, waxaad iiga warantaa rasuulkii Ilaahayow, man ittakhada, qofka ka yeeshay, ilaahahu, ilaahiisii, hawaahu, hawadiisii ka dhigtay. Qofka dooqiisa iyo waxa uu jecel yahay iyo balwadiisii Ilaahay ka dhigtay, naftiisaa hogaaminaysaa. Meeshay u dirto hadduu Ilaahay diido xataa wuu samaynaya, wuu gelayaa. Meeshay ka celisay ka reebto hataa hadduu Ilaahay ogolaaday wuu ka celinayaa. Saa darteed naftiisuu Ilaah ka dhigtay. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, ku naftiisii Ilaah ka dhigtay ka waran buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Hawadiisii Ilaahay ka dhigtay, say xaaladiisu tahay. Wa adallahu Allahu, Ilaahayna uu dhumiyey, calaa cilmin, ogaal dushii uu ku dhumiyey subxaana wa tacaala. Inuu ninkan hanuunkaba qaadanayn, ogolaanayn, diidaya mar walba, ogaasho Ilaahay uu ogaa dusheeda lagu lumiyey. Wa khatama, Ilaahay uu daboolay calaa samcihi, dhegihiisa waa la khatamay, waa la shaabadeeyey, wa qalbihi, iyo qalbigiisa. Wa jacala, uu ka yeelay, calaa basarihi, araggiisana, ghishaawatan, dabool. Faman yahdiihi, yaa hanuunin karaa, min bacdi illaahi, Ilaahay kadib subxaana wa tacaala. Markuu Ilaahay cilmigiisii ogaalkiisa uu qalbigiisii u daboolay, dhegihiisii loo daboolay, araggiisii khishaawo loo saaray, faman yahdiihi, kee hanuunin kara min bacdi illaahi, Ilaahay kadib? Afalaa tadakkaruuna, miyaadan waana qaadanayn? Wardadoo ma fahmaysaan miya? Tadakar kuwa samaynayo, xusuusanayo, caqli qaadanaya miyaadan ahayn? Ka warrama qofka nafsadiisa. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, qofka ilaahiisii hawadiisa ka dhigtay, see buu uga dhiganayaa? Waa saan soo tilmaanay. Naftii buu ka dambeeyaa, naftii meeshay u dirtuu samaynayaa, nafta waxay jeceshahay buu gelayaa. Ma aha ujeeddadiisa maxaa Ilaahay raalli ka noqdaa, balse balwaddaasunbuu fiirin. Balwad bay ii tahay buu leeyahay, saasay xaaladeedu tahay. Haba ahaatee, aawe diinka Ilaah subxaana wa tacaala, aawe awaamirtii Ilaah subxaana wa tacaala, aawe wixii Ilaahay noo diray, aawe wuxuu Ilaahay ku faray. Naftaada inay ku hogaamisa ma aha. Qolana waxay lahaayeen baa layidhi sanabyo ay markaa caabudaan. Sanabka ay caabudayaan mar allaala marka uu dhagax helo amase qori fiican wuu caabudayaa, wuu caabudayaa. Markuu helo mid ka sii fiican waa tuurayaa, markaasuu kii fiicnaa qaadanayaa. Ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah afa anta takuunu calayhim wakiilan. Aayad kaleu ku tilmaamay Ilaahay mid ilaahiisii ka dhigtay hawadiisa ka waran, wakiil miyaad ka noqon kartaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Am taxsabu ana akharahum yasmacuuna aw yacqiluun, ma waxay kula tahay badankooda inay caqli leeyihiin ama ay xaq maqlayaan? In hum ilaa kal ancaam, waa xooloo kale, bal hum adallu sabiilan, ayagaa ka dhumid badan xagga waddada. Idan ka waran ninkan inta qori qaatay caabuday, kadib markuu ku ka fiican helay ka tuure, kan haddana soo qaatay. Ka waran qofka balwadiistaha ah ee hawadiisa Ilaah ka dhigtay, meel allaale meeshay u dirayso wuu marqaansan yahay, salaadii baa la adimayaa, ma aadi karo, marqaankii buu u fadhiyaa, qaadkiibuu u fadhiyaa, qamradiibuu u fadhiyaa, xumaantii buu u fadhiyaa, shirkii shaydaan buu u fadhiyaa. Afara'ayta man ittakhada, ka ka samaystay ilaahahu ilaahiisii hawaahu, dooqiisa iyo balwadiisii hawadiisa ka waran. Wa adallahu Allahu, ilaahayna uu lumiyey, calaa cilmin, cilmi dushii lagu lumiyey. Wa khatama, Ilaahay uu daboolay, calaa samcihi, maqalkiisa waa dhegihiisa, wa qalbihi, iyo qalbigiisa. Wa jacala, alla uu yeelay ama uu saaray, calaa basarihi, araggiisa, ghishaawatan, dabool. Faman yahdiihi, kee hanuunin kara qof saa loo galay, min bacdi illaahi, Ilaahay kadib? Hadduusan alla ka soo gaarin uuna Ilaahay hanuuninin, alla kadib waa kee axadka hanuunin karaa? Waa ma jiro. Afalaa tadakkaruuna, miyaadan xusuusanin? Waqaaluu, waxay dhaheen, maa hiya, arrintu ma aha, ilaa xayaatuna adunyaa, nolosheenaan dhow maahane. Namuutu, waan dhimanaynaa, wanaxyaa, waan noolaanaynaa, wamaa yuhlikunaa, manana halaagaya, ilaa dahru, zamanka maahane. Dabeecaddii cimilada unbaa dhibaatana gaarsiisa. Wamaa lahum, uguma sugnaanin, bidaalika, arrintaa, min cilmin, wax cilmiya ay u leeyihiin ma jiro. In hum, ayagu ma aha, ilaa yadunnuun, kuwa wax malaynaya maahane. Waxay ku socdaan waa dhanni. Dhannigana horaan usoo tilmaanay. Ilaa wuxuu yidhi laa yugnii min alxaqi shay-an, xaqa waxba kama taro. Nimankan waa dahriyiin. Saa darteed baa waxay tilmaamayaan Wax jira ma jiro ilaa nolol maahane, waa la dhimanaa, waa la noolaanayaa. Qofkay dabeecaddu jeclaatana dabeecaddaa keensataa oo adduunka ku soo biirisaa, kay nacdana way ka qaarijisaa, kii waxay siise ay u weyse canjeero iyo muufana way ka qaarijisaa meesha. Xaaladaasay tilmaamayaan. Waxana halaagana wax kale ma ahee, dahriga iyo zamankaana halaaga, dabeecadda annaguna halaagta oo na dishaa. Waxaan cunnay noo weysay, saa darteed bay noo dishay, waan iska kayna saniftay dahrigii. Macnaha waxay tilmaamayaan wax Ilaahay tasarufkiisoo dhan ay bannaanka u bixinayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen dadka inkirsan bacdiga qiyaamo, maa hiya, tani ma aha, ilaa xayaatuna addunyaa, nolosheennan dhow maahane, wax kale oo nolol la yidhaahdo oo ka dambaysaa ma jirto. Saasay ula jeedaan. Namuutu wanaxyaa, waan dhimanaynaa oo gobolkeen way dhiman, waa intii dabeecaddii zamanku uu ku sanifo. Wanaxyaa, waa noolaanaynaa, waa intiisaba dahriga uu doono wuu soo baxayaa, way dhalanayaan. Wamaa yuhlikunaa, annaguna na halaagi maaya, ila dahru, zamanka maahane, dabeecaddaa na halaagtaa oo na dishaa. Wamaa lahum, uguma sugnaanin, bidaalika arrintaa, min cilmin, cilmiga xaggiisa wax uga sugnaado xaqa ma jirto. In hum, ayagu ma aha, ilaa yadunnuuna, kuwa wax malaynaya maahane. Waxay ku socdaan waa dhanni, waxay ku socdaan waa malo. Wa idaa tutlaa, haddii la aqriyo, calayhim korkooda, aayaatunaa, aayaadkeena lagu aqriyo, bayinaatin, xaale ay yihiin kuwii cadcad, maa kaana xujatahum, xujadoodu ma aha, waa jawaabtay bixinayaan, ilaa an qaaluu, inay dhahaan maahane, u'tuu biaabaa'inaa, aabbayaalkeen la imaada, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Jawaabtooda waa intaa. Haddii Ilaahay aayaadkiisa lagu dul akhriyo, Rabbi aayaadkii uu soo dejiyey haddii loo sheego, qur'aankii lagu dul akhriyo, ma hadlayaan, ma jawaabayaan. Aabbayaalkeenii horay u dhintay. Wa idaa tutlaa, haddii lagu aqriyo, calayhim korkooda, aayaatunaa, aayaadkeenii, bayinaatin ee cadcadaa, aayaadkeenii bayinaadka ah, maa kaana xujatahum, xujadoodu ma aha waxay ku xujoobayaan oy ummadda ugu jawaabayaan ama jawaabtoodu ma aha dheh, ilaa an qaalu'tuu, inay dhahaan maahana, bal keena oo la imaada, biaabaa'inaa, aabbayaalkeenii horay u dhintay, in kuntum saadiqiina, kuwa run sheegaya haddii aad tihiin. Yaa yidhi idinkoo nool baa dadka lasoo bixinayaa? Yaa tilmaamay? Qur'aankee lagu sheegay? Mar walba waxaa qur'aanku noo tilmaamayaa markay dadku baaba'aan oo la wada xallismo in Ilaahay markaa kabacdi ummadda dib u soo noolaynayo oo bacthi qiyaamo la geynayo oo la abaalgudayo oo qof kastaa wuxuu kasbaday la siinayo. Ayagu waxay rabaan ayagoo hadda jooga in loo soo saaro, dib loogu soo celiyo. Arrintaana Ilaahay ma tilmaamin subxaana wa tacaala. Tii baa looga jawaabayaa. Qul, waxaad dhahdaa, Allaahu, Ilaahay baa, yuxyiikum, idin noolayn, huma kabacdi yumiitukum, idin dilaya, huma kabacdi yajmacukum, idinku soo ururinayo, idinku soo kulminaya, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame xaggeeda. Qiyaamo maalinteeda intii ka ahaa laydin keenaya oo laydinku soo ururinayaa. Laa rayba, shakina, fiihi, maalintaa gudaheeda kuma jiro. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga. Marka wuxuu Ilaahay ugu jawaabayaa hadalkii ay dhaheen iyo xujadoodii noqotay, keena aabbayaalkeenii haddaad run sheegaysaan. War Ilaahay baa dadka nooleeya subxaana wa tacaala, Ilaahay baa ummadda dila subxaana wa tacaala, Ilaahay baa haddana dadka soo jamcinaya maalinta qiyaamo xaggeeda ayuu isugu keenayaa lana soo ururinayaa. Laa rayba fiihi, wax shaki ah ayadoonan ku jirin, wax shaki ayadoonan lahayn buu Ilaahay ummadda isku keenayaa. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga. Maskaxdoodoo kaley ku cabirayaan, tabardaridooda iyo ducfigoodoo kaley cabirayaan, laakiin ayagu loogama baahna. Gacan naga siiyana lama dhihin, inaan dad soo bixinaan rabnaa, haba caajizaana ha qayliyaano, laakiin looma baahna. Ayagaabaa la dilayaa oo dib loo soo noolaynaya oo dib loo keenaya oo ummaddii dadka lasoo ururinaya lagu soo dhexdarayaa. Tiibuu markaa Ilaahay tilmaamayaa. Qul illaahu, qul illaahu, qul dheh, Allaahu, Ilaahay baa, yuxyiikum, idin noolayn, huma yumiitukum, haddana idin dilaya. Yuxyiidka hore waa dhalashadii, Intaa kabacdi Alla wuu idin dilayaa. Markaad dhimataan, huma yajmacukum, kadib baa laydinsoo jamcinayaa, ee ayadoo adduunka la jooga ma aha, ilaa yowmi alqiyaamati walaa rayba, shakina fiihi aan ku jirin gudaheeda ama gudihiisa, walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga. Walilaahi, Ilahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkintoodii, waalardi, arlada. Wa yowma, maalintay, taquumu saacatu, saacadda qiyaamay qumaysana, yowma-idin maalintaa, yakhsaru, waxaa khasaaray, almubtiluuna, kuwii baatilka ku socday, mubtiliintii shakiga badnaa oo diinta ka shakiyee baatilkii xumaanta dhex galay, kuwa khasaara u sugnaatay maalintaa, way hoogayaan, khasaaray leeyihiin. Ilaahay samaawaadka iyo arlada maamulkooda asaa iskale. Walilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay mulku samaawaati, hanashada samaawaadkii, waalardi, arlada, maamulka samaawaadka Ilaahay baa iskale, ta arlada Rabbi bay u sugnaatay subxaana wa tacaala. Wa yowma taquumu asaacatu, maalinta ay qumaysay istaagaysa saacadda qiyaamo, macnaha maalinta la gaaro saacadda qiyaamo dhicitaankeeda waayee, yowma-idin maalintaa, yakhsaru, waxaa khasaaraya, almubtiluuna, baadilku socoyayaashii baadilka ku socday, mubtiliinta ahaa ee wax burinayey, xaqa inkiri jiray, diinta diidi jiray, baadilkii xumaantana ku socday, maalintaa way khasaareen. Wataraa, waad arkaysaa, kulla ummatin, ummad dhammaanteed, jaafiyatan, ayagoo jilba jabsan, jaafiye ayagoo ah. Kullu ummatin, ummad dhammaanteed, tudacaa, waxaa loogu yeerayaa, ilaa kitaabihaa, kitaabkeeda. Alyawmaa la odhanayaa maanta, tujsawna, waxaa laydinku abaalmarinayaa, maa kii kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa camal qabta. Waxaad samayn jirteen ood camal ahaan u qaban jirteen ayaa maanta laydinka jaasinayaa, kaasaa laydinku abaalgudayaa. Khayr hadduu yahayna khayr baad leedihiin, shar hadduu yahayna shar baad markaa leedihiin. Qiyaamaha marka la tago, ummadda baqdin iyo cabsi bay ku jiraan, dhammaan waa jaafiyiin, way kodkududaan ama jaafiye waayo dhinac baa loo bixinayaa dhammaantoodba, markaasay jilbaha ku okramaan. Jaafiyatan ama ayagoo kudkududa ayaa laysku keenayaa. Wa taraa, waad arkaysaa, kulla ummatin, ummad dhammaanteed, jaafiyatan, inay jaafiyo tahay, kuwa jilbaha ku taagtaagan ama jilbaha ku fadhiya inay markaa yihiin. Kullu ummatin, ummad dhammaanteed, ummad kasta, tudcaa ilaa kitaabihaa, kitaabkeedaa loogu wacayaa in la siiyo. Waa diiwaankii laga soo qoray, waa kitaabkii Ilaah subxaana wa tacaala malaa'igta uu u diray in ay ka soo qoraan. Maxaa loo dhahayaa? Alyawma, maanta, tujsawna, waxaa laydinku abaalmarinayaa, maa kii kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa markaa camal qabta. Kitaabkan waa kitaabkoodii, sida Ilaahay aayad kale ku tilmaamay: wakulla insaanin alzamnaahu taa'iruhu fii cunuqihi wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuuran. Waxaa loo laasiminayaa oo qoorta loo gelinayaa daa'irkiisa. Daa'irkaa waa camalkiisa. Ummad kasta ama insaan kasta alzamnaahu calaa cunuqiisii, qoortiisa daa'irkiisaa loo gelinayaa. Waxaan u soo saaraynaa kitaab uu la kulmayo asagoo kala baxsan. Markaasaa loo odhanayaa: iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban. Hoo kitaabkaaga akhriso, naftaadaa maanta isugu filan xisaabid. Inaad isxisaabto cid uga baahan tahay ma jirto. Axad markuu imtixaanka galo oo warqadda lasoo hordhigo, warqaddii marka uu ka shaqeeyo, imtixaanka markuu ka baxo, muxuu sameeyaa? Ardadu sameeyaan buugaagtay dib ugu laabtaan, soo maaha? Su'aashii buu ka soo saarayaa, jawaabtii uu qoray iyo midda buugga ku qoran hadday islahaato wuu dareemayaa, wuuna garanayaa su-aasha inuu saxay. Laakiin si kale hadduu u dhiga ka waran? Hadduu si kale u dhiga, wuxuu dareemayaa inuu qalday, inay su-aashaa ka qaldan tahay, markaa waa dareemayaa. Idan maalinta qiyaame Ilaa wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala qolo kasta in kitaabkooda loogu wacayo, kitaabkoodaa loogu yeerayaa buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, qolo walba iyo cid walba maalinta qiyaame marka la tago. Yowma tadcuu kulla unaasin biimaamihim, waa kitaabkooda. Faman uutiya kitaabahu biyamiinihi fa ulaa'ika yaqra'uuna kitaabahum. Inta kitaabkooda gacanta midigta laga siiyo way akhrisanayaan kitaabkooda. Walaa yudlamuuna fatiilan. Waman kaana fii haadihi acmaa, qofkiisa adduunka ku arag beelo, indhool ku noqdo, kitaabka alla arki waaya, fa huwa fi alaakhirati acmaa, Aakhirana wuu ku arag la'yahay. Wa adallu sabiilan, waddana asagaa ugu dhumid badan. Idan ummad kasta waxaa loogu wacayaa kitaabkeeda. Markaasaa loo odhanayaa alyawma maanta tujzawna, waxaa laydinku abaalmarinayaa maa kii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna, kuwa markaa camal qabta. Haadaa kani kitaabunaa, kitaabkeenii waaye buu yidhi Ilaah subxaana wa tacala. Horey maxaa loo soo sheegay? Wa taraa kulla ummatin jaafiya, kullu ummatin tudcaa ilaa kitaabiha, kitaabkeeda. Haddana ilah muxuu leeyahay haadaa kitaabunaa, waa kitaabkeenii. Yantiqu wuu hadlayaa xaal uu warramayo calaykum dushiina bilxaqi, si xaquu kula warramayo. Xaq buu ku hadlayaa, wax laydinku dulmiyey ma jiro, waa cadaalad. Inna anagu kunnaa waxaan ahay nastansiqu kuwa qora maakii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna, kuwa camal qabta, kuwa insaaq ku sameeyo soo guuriyo soo qora ayaan ahayn waxaad camal qaban jirteen. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa haadaa kitaabunaa markuu leeyahay, asagaa amray subxaana wa tacaala in lasoo qoro, asagaa ka dambeeyey, asagaa malaa'igta faray. Saa darteed waa kitaab xaggiisa amarkiisii ku yimid. Haadaa kitaabunaa marka la leeyahay kitaabkoodana ayagaa camalkii wixii ku qornaa sameeyey oo ku hadlay oo camal ahaan u qabtay. Saa darteed buu Ilaah yidhi marka dambe haadaakan kitaabunaa, kitaabkeenii waaye. Yantiqu xaala uu hadlayo ee uu waramayo calaykum dushiinu ku dul hadlayaa bilxaqi si cadaalad ah. Ina anagu kunnaa waxaan ahayn nastansiqu kuwii qora maa kii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna, kuwa markaa camal qabta. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu asaalixaati camalada fiicfiican qabtay, fayudkhiluhum waa uu gelin rabbuhum Rabbigood fii raxmatihi naxariistiisuu gelinayaa. Daalika arrintaana huwa alfawzu waa liibaan almubiinun ee markaa cad. Ilahay naxariistiisuu gelinayaa. Naxariista Ilahay waa jannada subxaana wa tacaala. Naxariis ballaaran buu Ilaahay siinayaa subxaana wa tacaala. Idan kitaabkeeni kani waa kitaabkii laydinka qoray, dushiinuu ku hadlayaa, wuu idinku markhaati kacayaa si cadaalad ah oo xaq ah. Annaguna kuwa soo qora baan ahayn, innaa kunnaa nastansiqu kuwa soo guuriya ayaan ahayn maa kuntum tacmaluuna wixii aad ahaydeen kuwa camal qabta. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu asaalixaati camalada fiicfiican qabtayna, fayudkhiluhum wuxuu gelinayaa rabbuhum Rabbigood fii raxmatihi naxariistiisuu gelinayaa. Daalika arrintaasi huwa alfawzu waa liibaan almubiinun ee markaa cad. Wa ama aladiina kuwiise kafaruu kufriyey oo gaaloobay, waxaa loo odhanayaa afalam takun miyaysan ahayn aayaatii aayaadkayga tutlaa kuwa lagu dul aqriyo calaykum korkiina, aayaadkaygii miyaan laydinku dul akhrinin oo fastakbartum idinkuna aad kibirteen, wa kuntum waxaad noqoteen aad ahaateen qowman qowm mujrimiina oo dembiilayaal ah. Intii iimaan laga helay oo camal fiican qabatayna alla naxariistiisii buu geliyey. Fayudkhiluhum waa uu gelinayaa kuwa rabbuhum Rabbigood fii raxmatihi naxariistiisuu gelin subxaana wa tacaala. Daalika arrintaa huwa alfawzu waa liibaan almubiinun ee markaa cad. Wa ama aladiina kuwiisa kafaruu gaaloobay oo kufriyey, waxaa loo odhanayaa afalam takun miyaysan ahayn aayaatii aayaadkayga tutlaa kuwa lagu dul akhriyo calaykum korkiina oo fastakbartum idinkuna aad kibirteen, wa kuntum aad ahaateen qowman qowm mujrimiina oo dembiilayaal ah. Wa idaa qiila haddii loo yidhaahdo inna wacda Allaahi Ilaahay yaboohiisa iyo wacdigii ballanqaadkii alle xaqun waa mid xaq ah oo dhab ah, wasaacatu saacadda qiyaamana u diyaargarooba, waayo laa rayba shaki fiiha gudaheeda kuma jirto. Saa haddii laydin dhahana qultum waxaad odhan jirteen maa nadri ma naqaano maba garanaynaba ma saacatu saacad waxay tahay. Qultum kuwa yidhaahdo ku jawaabaad ahaydeen maa nadrii maba naqaanba anagu garan mayna ma saacatu saacad waxay tahay. In nadunnu maa nadunnu malayn mayna ilaa danan mala maahane. Saacad qiyaamaa dhacaysa waa laysi soo bixinaya, wallahi riyo riyo iyo mala malay annagu nala tahay. Wamaa naxnu mananihi bimustayqiniina kuwa yaqiinsan, kuwa xaqiijinaya, bimustayqiniina kuwa yaqiininaya oo arrinta mustayqiniin ah oo qirayana markaa manihi. Wabadaa waxaa u daahiray lahum ayagu sayi'aatu maa xumaayaalkiisoo camiluu ay camal qabteen, wixii xumaa oo ay sameeyeen yaa u soo daahiray, tibaa u soo baxday.
Waxaaqa bihim waxaa ku degay maa shaygii kaanuu ay ahaayeen bihi maagaa yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Adduunka marka la joogo way jeesjeesi jireen. Ma saacad baan naqaanaa? War saacad maxay tahay? Waa la soo bixinayaa. War yaad la haysataa? Yaad u sheegaysaa? Wixii mustahzi'iin ay ku ahaayeen ay ku jeesjeesayeen waa ku dul degan yahay. Wixii ay xumaan ay sameeyeenna hortooda lasoo dhigay. Wabadaa waxaa u soo muuqday lahum ayaga sayi'aatu maa xumaayaalkiisoo camiluu ay camal qabteen. Waxaaqa waxaa ku degay bihim ayaga maa kaanuu wixii ay ahaayeen bihi maagaa yastahzi'uuna kuwa markaa ku jeesjeesa. Waqiila waxaa loo yidhi alyawma maanta nansaakum waan idin iloobaynaa ama waan idinka tegaynaa, kamaa nasiitum saad u ilowdeen oo kale, liqaa'a yawmikum maalintiinan la kulankeeda haadaa ee tan ah, wama'waakum hoyadkiinnuna annaaru waa naarta, wamaa lakum idinmana sugnaanin min naasiriina naasiriinta xaggooda, kuwa gargaarayaasha ah ee dadka u gargaaray naasiriinta xaggoodana wax idinkaga sugaanaaday ma jiro, laydiin gargaari maayo. Waqiila waxaa loo oranayaa alyawma maanta waa qiyaama. Waqiila waxaa loo yidhi alyawma maanta, macnaha inay dhacaysaa xaqiiqo ah waa loo oran doonaa waaye. Alyawma maantuu qiyaamo la joogo, nansaakum waan idin iloobaynaa, macnaha waan idinka tegaynaa, kamaa nasiitum saad u ilowdeen oo aad uga tagteen liqaa'a yawmikum maalintiinan la kulankeeda haadaa ee tan ah, wama'waakum annaaru hoyadkiinu waa naarta, wamaa lakum min naasiriina kuwa gargaara xaggoodana wax idinkaga sugnaaday markaa ma jiro. Daalikum arrintiinaas biannakum waxay ku dhacday bisababi annakum adinka ahaasho aad ahaydeen ittakhadtum kuwa ka samaystay aayaati illaahi ilaahay aayaadkiisa husuwan jees jees, wagaradkum waxaa idinkedisay alxayaatu addunyaa noloshii adduunka, falyawma maanta laa yukhrajuuna la bixin maayo laga bixin maayo minhaa naarta xaggeeda, walaa hum mana ay ahaa yustactabuuna kuwa cudurdaarka laga aqbalo, mustactamiin kuwa soo hooyda oo haddana laga aqbalo oo cudurdaar iyo waxyaabo kale inay sheegtaan laga maqlo, saa markaa ma aha. Maanta buu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala laga saari maayo cadaabka. Daalikum kiina sababta laydinkugu iloobayo cadaabka gudihiisa wax gargaarayaalaadan u helayn waxay tahay biannakum ay bisababi annakum adinku ahaasho aad ahaydeen sababteeda ittakhadtum kuwa ka yeeshay aayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa husuwan jees jees, wax lagu daahdaahoo lagu husuwo. Wagaradkum waxaa kaloo idinkedisay alxayaatu dunya nolosha adduunka, horena loogaga digay, falaa tagurannakum alxayaatu dunyaa walaa yagurannakum billaahi algharuur. Gharuurkiyuusan idinkedinin, adduunkana ha ku kadsoomina. Dadaa iska raacay oo aakhira ku iloobay oo ayada daba haysta habeen iyo maalin, waa laga soo haraa bahasha. Xoogaa marka lagu dhego oo aad waxyaagar ka kasbato, qiyaamaa la eegaa, waa la fiiriyaa, lagama maarma adduunka. Idan waa masracii aakhiro, raaxadeeda waa loo baahan yahay. Idan ha ku kadsoomin. Wagaradkum alxayaatu addunyaa way idinkedisay noloshii adduunka. Falyawma maanta laa yukhrajuuna minha laga bixin maayo xaggeeda, waa naartii. Walaa hum yustactabuuna manaa kuwa laga istictaab ogolaado inay soo hoydaan oo ay xaal mariyaan oo ay xaal bixiyaan laga ogolaan maayo. Walaa hum mana aha yustactabuuna kuwa laga cudurdaar aqbalo. Falilaahi alxamdu, mahad ilahay bay u sugnaatay marka. Rabbi asamaawaati samaawaadka rabbigoodii ahaa, wa rabbi alardi arladana rabbi u ah, rabbi alcaalamiina caalamkao dhan rabbiga u ah. Walahu waxaa u sugnaaday alkibriyaa'u weynida u sugnaatay ilaahay. Kibriyaa waa isla weyni, fi asamaawaati waalardi samaawaadkii arlada dhex ah. Wahwa ilaahay alcasiizu waa alla casiiz ah, alxakiimu ee falfiican. Kibriyaha iyo weynaanta samaawaadkii arladaba asagay u sugnaatay subxaana wa tacaala. Meel kaloo axad isku qaadqaadi karaay ma jiro. Samaawaadka hadduu qofku ku jiro, ama malaa'ig ha ahaado ama makhluuq kale, arlada wixii ku sugan wuxuu doona ha noqdo, wax isqaadi karaayo ma jirto. Almelik, alquduus, alsalaam, almu'min, almuhaymin, alcasiiz, aljabbaar, almutakabir. Ilahi waa jabbaar, waa mutakabir subxaana wa tacaala. Walahu alkibriyaa'u isla weynida, sarraynta, weynaanta fi samaawaati waalardi labadaba asaga iskale, axad wax u soo haray markaa ma jiro. Kibirka iyo isla weynida.
Iyo ciziga waa go' iyo macawis aan leeyahay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Qofkii igula doodana waan cadaabaa, naartaan ku tuurayaa. Wahuwa Ilaahay alcasiizu, waa alla casiis ah, waa amarkiisa khaalib ah, amarkiisa soconaya, wax hor istaagi karaa uusan jirin, haddana xakiim ah, xikmadna wax ku maamula subxaana wa tacaala. Ilaahay saasuu ahaaday. Allaahu Ilaahay alladii Ilaahii weeyaan sakhara idin sakhiroo idin fududeeyey lakum adinka albaxra badda, badda ayuu idin fududeeyey, litajriya alfulku doomuhu say ugu socdaan fiihi badihii gudahooda biamrihi amarkiisa. Xilliguu doona wuu halaagayaa, xilliguu doona wuu badbaadin. Iyo walitabtaquu inaad raadsataan ood ku dalabtaan min fadlihi fadligiisa, walacallakum waxaad mudan tihiin markaa tashkuruuna inaad shukrisaan. Macnaha walacallakum tashkuruun iyo inaad shukrisaanba. Wasakhara wuxuu idiin sakhiray uu idiin fududeeyey Ilaahay lakum adinka maa fi samaawaati waxa samaawaadka ku sugan oo dhan, wamaa fi lardi waxa arlada ku sugan jamiican xaale ay wada jiraan oo kulansan yihiin dhammaantoodba, minhu xaal ay xaggiisa yihiin ayuu Ilaahay ka sakhiray subxaana wa tacaala. Jamiican xaale ay wada jiraan minhu xaggiisay ka ahaadeen. Inna fii daalika arrintaa la aayaatin aayaad baa ku sugan, yay ugu jiraan liqowmin qowm, qoomkaasoo yatafakkaruuna fikiraya. Qul waxaad ku tidhaahdaa rasuulkii Ilaahayow, liladiina kubi aamanuu rumeeyey ha iska cafiyaana dadka Ilaahay ayaamiis aan rajaynaynin, yakfiruu ha cafiyaana markaase ha iska dhaafaane. Macnaha sameeya dheh, way samayn doonaan isla markii, way dhaafi doonaan, way cafinayaan. Liladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynaynin ayaama Allaahi Ilaahay ayaamihiisa, liyajziya inuu abaalmariyo darteed qowman qowm bima uu ku abaalmariyo shaygii kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna kuwa markaa kasbada. Man camila saalixan qofkii camal fiican oo wanaagsan qabta, falinafsihi nafsadiisunbay u sugnaatay. Waman asaa'a qofkii xumeeya camalkiisana fa calayha dusheeday ka go'an tahay. Huma intaa ka bacdi ilaa rabbikum Rabbigiin intii ka ah ama xaggiisa turjacuuna laydiin celinayaa. Walaqad aataynaa waanu siinay banii Israa'iila reer bani Israa'iil alkitaaba kitaabkii baanu siinay, waalxukma xukunkii baan siinay ama garashadii kitaabka la garto, waalnubuwata nebinimo ayaan siinay, warasaqnaahum waxaan ku quudinay reer bani Israa'iil min altayibaati tayibaadka xaggiisa ayaan ka quudinay, shay kastoo xalaal ah oo nadiif ahoo fiican. Wa fadalnaahum waxaanu ka fadilnay oo aan ka saramarsiinay cala alcaalamiina caalamiinta dushooda, caalamkii zamankaa jiray dushood ayaa laga fadilay. Wa aataynaahum waxaanu siinay ama aan ula nimid bayinaatin cadcadyaalo, bayinaad baan ula nimid, aayaad cadcad ah oo min alamri amarka xaggiisa waa diintee. Fama ikhtalafuu ismaynan khilaafin ilaa min bacdi maa wakhti kadib maahane jaa'ahum uu u yimid alcilmu cilmigii. Maxay isku khilaafeen? Cilmi baa u yimide. Bagyan waa gardarsi iyo cadaawo iyo xadgudub dartii ama xaasidnimo baynahum dhexdooda ahaatay. Ina rabbaka Rabbigaa yaqdii waa Allaha xukmiya xukminaya baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Rabbina maalinta aakhiri dhararta aakhiro waa midka xukminaya. Fii maa shaygii kaanuu ay ahaayeen fiihi gudihiisa yakhtalifuuna kuwa markaa isku khilaafa yuu Rabbi ku kala xukmin. Huma intaa kadib jacalnaaka waan ku yeelnay rasuulkii Ilaahayow calaa shariicatin shareeco iyo diin korkeeda oo min alamri amarka xaggiisa shareecaan ku yeelnay, amarka xaggiisa kaa waa diinkii xaggiisa. Faattabichaa raac shareecada, walaa tattabic ha raacin ahwaa'a aladiina kuwii habayaalkooda laa yaclamuuna aan waxba ogayn. Waayo inahum ayagu lan yugnuu deeqi maayaan canka xaggaaga min Allaahi Ilaahay xaggiisa shay-an shay ay kaaga deeqi karaan ama ay kaa anfici karaan ma jiro. Wa ina aldaalimiina daalimiintana bacduhum gobolkood awliyaa'u bacdin gobolka kale ayuu weli u yahay. Wallaahu Ilaahayna waliyu lmuttaqiina muttaqiinta iyo dadka Alla ka cabsadaa ayuu weli u yahay. Haadaa midkani basaa'iru wa caqli iftiimis Linnaasi dadka ayuu u yahay, wahudan waa hanuun, waraxmatun waa naxariis, liqowmin qoom hanuun iyo naxariis u ah, yuuqinuuna qiraya oo yaqiininaya xaqnimadiisa. Am xasiba aladiina kuwii ma waxay u maleeyeen ijtaraxuu kasbanayay samaynahayey alsayi'aati xumaayaalka an najcalahum inaan kala mid dhigayno kaaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wa camilu asaalixaati camalka fiican sameeyey inaan kala mid dhigayno ma jirto. Sawaa'an xaalo ay eg tahay maxyaahum noloshooda iyo wa mamaatuhum geeridooda inaan isku mid markaa ka dhigayno. Saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna waxay xukminayaan oo ay jidaynayaan. Wa khalaqa allaahu ilaahay wuxuu abuuray alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda arlada bilxaqi xaq ayuu ku abuuray ilaahay si cadaalad ah, iyo walitujzaa in la jaasiyo oo loo abaalmariyo kullu nafsin naf kasta bimaa kasabat waxay kasbatay, wahum ayagoo laa yudlamuuna aan markaa la dulminaynin. Afara'ayta waxaad iga warantaa man ittakhada mid ka yeeshay ilaahahu ilaahiisa hawaahu dooqiisii hawadiisa ilaah ka dhigtay, wa adallahu allaahu ilaahayna uu lumiyey ama uu dhumiyey calaa cilmin cilmi dushii ogaan uu og yahay ilaahay, wa khatama uu daboolay rabbi calaa samcihi maqalkiisii dhegihiisa, wa qalbihi iyo qalbigiisa, wa jacala uu yeelay calaa basarihi araggiisa dushiisana ghishaawatan dabool xaqa aan lagu arkaynin. Faman yahdiihi yaa hanuunin kara min bacdi illaahi ilaahay kadib, afalaa tadakkaruuna miyaadan xusuusanayn oodan caqli qaadanaynin. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa hiya ma aha ilaa xayaatuna addunyaa nolosheenna dhow maahane wax ka dambeeyoo jiraaye ma jiro. Namuutu waan dhimanaynaa gobolkeen, wanaxyaa waan noolaanaynaa oo qaarkeen waa noolaanayaan, wamaa yuhlikunaa manana halaagayo waxna dilaayo waxna dhibaataynayo ma jiro ila addahru zamanka mooyaane. Wamaa lahum ugumana sugnaanin bidaalika arrintaa min cilmin cilmiga xaggiisa wax uga sugnaaday oo cilmi ah ma jiro. In hum ayagu ma aha ilaa yadunnuuna huwa wax malaynaya maahane. Wa idaa tutlaa haddii la aqriyo calayhim korkooda lagu aqriyo aayaatunaa aayaadkeenii bayinaatin xaale ay yihiin kuwii cadcad, maa kaana ma aha xujatuhum jawaabtooda xujadooda iyo hadalka ay soo celinayaan ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan maahane u'tuu la imaada biaabaa'inaa aabbayaalkeen, ilaa an qaaluu tuu keena oo waxaad la timaadaan biaabaa'inaa aabbayaalkeen aan aragne, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa markaa run sheegaya. Qul waxaad dhahdaa allahu ilaahay ayaa yuxyiikum idin noolayn, humma haddana yumiitukum idin dilaya, humma intaa ka bacdi yajmacukum idinsoo jamcinaya ilaa yowmi alqiyaamati yowma alqiyaami maalinta qiyaame intii ka ah iyo xaggeeda, laa rayba shakina kuma jiro fiihi gudihiisa, walaakina akthara annaasi laakiin dadka badankoodu laa yaclamuuna ma oga xaqiiqdu inay sidaa tahay. Walilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka hanashadoodii mulkigooda iyo waalardi arlada. Wa yowma maalintay taquumu saacatu saacadda qiyaamo ay qumaysay istaagaysay kacaysana yowma-idin maalintaa yakhsaru waxaa khasaaray almubtiluuna kuwii baatilka ku socday ee beenta badnaa ee xaqa burinayay. Wataraa waad arki kulla ummatin ummad dhammaanteed jaafiyatan ayagoo jilbaha ku fafadhiya ayagoo kodkodudanoo jaafiya ah yaad arkaysaa. Kullu ummatin ummad dhammaanteed ama ummad kasta tudcaa waxaa loogu yeerayaa ilaa kitaabihaa kitaabkeeda. Waxaa loo odhanayaa alyawma maanta tujzawna waxaa laydinku abaalmarinayaa maa kii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa markaa camal qabta. Haadaa kanna kitaabunaa kitaabkeennii waaye, yantiqu xaal uu waramayo ama uu hadlayo calaykum dushiina bilxaqi si xaq ah, dembi aadan samaynina kuma qorna oo wax idinka aad samaysayna lagama soo tegin, cadaalad buu ku hadlayaa. Inna anagu kunnaa waxaan ahayn nastansiqu kuwa soo qora ama soo guuriya maa kii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa.
Kuwa markaa camal qabtaa. Fa ama aladiina kubi aamanuu rumeeyey wa camiluu asaalixaati, camalada saalixaadkii camaalaha fiicfiican sameeyeyna, fayudkhiluhum wuu gelinayaa kuwaasi rabbuhum Rabbigood fii raxmatihi naxariistiisuu gelinayaa. Daalika arrintaana huwa alfawzu waa Liibaan almubiinu ee markaa cad. Wa ama aladiina kuwiisa kafaruu gaaloobay oo kufriyey, waxaa loo odhanayaa afalam takun miyaysan ahayn aayaatii aayaadkaygii tutlaa kuwa la akhriyo calaykum korkiina, oo fastakbartum miyaadan kibrin idinka, oo fastakbartum aad kibirteen, oo wa kuntum aad ahaateen qowman qowm mujrimiina oo dembiilayaal ah. Wa idaa qiila haddii loo yidhaahdo kuwaasi inna wacda Allaahi ilaahay yaboohiisii ballanqaadkiisa xaqun waa mid xaq ah, haddaba fuliya, wasaacatu saacaddii qiyaamana laa rayba shaki kuma sugna fiiha gudaheeda. Qultum waxaad odhanayseen oo aad dhahdeen maa nadrii maba garanaynaba annaga, ma naqaanaba, masaacatu saacadii waxay tahay, in nadunnu maa nadunnu u malayn mayno waxaan aad sheegaysaan waa lasoo bixinayaaya, ilaa dannan mala mooyaane, wamaa naxnu mana nihi annagu bimustayqiniina kuwa huba, kuwa mustayqiniin ahoo yaqiinsanaya arrintaa dhabnimadeedana ma nihi. Wabadaa waxaa u soo daahiray, waxaa u soo muuqday lahum ayaga sayi'aatu maa xumaayaalkeedoo camiluu ay camal qabteen. Waxaaqa waxaa ku degay bihim ayaga maa shaygii kaanuu ay ahaayeen bihi shaygaa yastahzi'uuna kuwa markaa ku jeesjeesa. Waqiila waxaa loo yidhi alyawma maanta nansaakum waan idin iloobaynaa, naartaan idinku dhex hilmaamaynaa, macnaa naartaan idinkaga dhex tegaynaa, kamaa nasiitum saaad u ilowdeen oo kale liqaa'a yawmikum maalintiinaan la kulankeeda haadaa ee tan ah, wama'waakum hoyadkiinnuna annaaru naarta waaye, wamaa lakum mana idin sugnaanin min naasiriina wax idin gargaara. Daalikum kiina arrintaasi waxay ku dhacdo saa laydiin yeelay biannakum ay bisababi annakum idinka ahaasho aad ahaateen sababteeda ittakhadtum kuwa yeeshay ama ka dhigtay aayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa husuwan kuwa lagu jeesjeeso. Waqarradkum waxa idin kedisay alxayaatu addunyaa noloshii dhoweyd. Falyawma maanta laa yukhrajuuna la saari maayo, minhaa naartii xaggeeda laga bixin maayo, walaa hum mana ay ahaa yustactabuuna kuwa qayladhaantooda la maqlo, kuwa cudurdaarka laga aqbalana ma noqonayaan. Falilaahi alxamdu ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Rabbi asamaawaati samaawaadka rabbigoodii ahaa, rabbigaanoo dhan samaawaadkanoo dhan rabbigii allaha u ahaa, wa rabbi alardi arladana rabbi u ah, rabbi alcaalamiina caalamiinta oo dhanna rabbi u ah. Walahu alkibriyaa'u weynaanta u sugnaatay ilahay kibriyo isla weyni, fi asamaawaati waalardi samaawaadkii arlada dhexdooda. Wahuwa ilaahay alcasiizu waa alla casiis ah, amarkiisa khaalib yahay, soconayo fulaya. Alxakiimu waa alla xakiim ah, fal fiican, xikmadna wax ku jideeya, subxaana wa tacaala. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Allahu akbar, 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 Allahu.